Shacabweynaha kala duwan ee ku nool degmada Gar Adag ee gobolka Sanaaga ayaa si weyn u soo dhoweeyey islamarkaasina ku taageeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi furista ururada siyaasadda ee dalka haatan ka socda. Waxaanay sheegeen shacabweynahani in haatan la joogo isbeddel siyaasadeed ka dhaco dalka, waxaanay yidhaahdeen:
Waxaan saaka ku faraxsanahay kuna hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii uu ka qaatay furista ururada, iyadoo loo baahan yahay siyaasad cusub iyo dhiig cusub, isbeddel cusub intaba loo baahan yahay. Madaxweynuhu wuxuu noqon karaa run ahaantii inuu yahay madaxweynihii ugu mayalka adkaa ee isagoo xusbiya dalkana maamulaya yidhi dhammaantay waxaan ku noqonaa ururo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa mudane madaxweyne, decisionka iyo go'aankuna waa kii aan kugu doorannay. Iminkana waxaanu ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ururada la furayana waan soo dhaweynaynaa, madaxda dalka u tartamaysa ee asxaabta doonaysa inay gudubtaanna waan soo dhaweynaynaa. Ururada mucaaradkaana hal baan leeyahay, waxaan leeyahay war nimanyow, wadaantiina nin waliba wixii ay qaado ha darsado. Shacabaa maanta isku haysataan iyo cidaas yidhi u garaacdaan midna ma jiro. Ummaddani waa ummad horumartay, Jamhuuriyadda Somaliland ku nooli waa ummad run ahaantii la odhan karo waa dimuqraadi, waa ummad isbeddel doona. Haddii aad 10 yeer ama in ka badan ahaydeen ururo xusbiyo kuna kasban kari weydeen inaad dalka hogaamisaan, maantana waxaan malayaa inaydan shacabka ku kasban karayn in dhagax la tuuro iyo in cid la shiido iyo in cid lagu qayliyo toonna. Waxaanu leenahay siyaasad cusub keena, ummadda waxgashada, buuggiina siyaasadda u soo bandhiga, tartama.
Ururadu waxaanu taageersannahay in la furo, Somaliland la wada leeyahay, weliba meelaha darafyadu ay laba helaan, waayo nimankan way isindhabixin waaye, wax la ilmaadeerisma indhabixiso, waa saddex ilmaadeer, waa kuwa sida maraboobta isku dhigay. Haddii mid kale jiro oo beelaha darafyada ahi sidaa isumay qabsadeen. Somalilandna saasaa lagu gaarayaa, saasaa lagu helayaa. Cadaalad baa la doonayaa, waxa la doonayaa wanaagga ayaa ku jira in ururada la furo. Saddexdan dhardhaare dee muddadan haysana waaba nagu indhabateene, dee ha iska seexdaan saaxiibayaal, iska seexda idinku. Haddii dee aad soo bixi kartaanna soo baxo, dee tartama. Saasaan kaga baxaya anigu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta aad iyo aad iyo aad u soo dhaweyn lahayn oo aanu jecel lahay haddaan nahay bulshada Somaliland in naloo furo ururada, oo waxa weeyaan ururadii isbeddel uu yimaado ayaanu aad iyo aad u xiisanayna. Marka waxaan leenahay ha naloo furo ururada, madaxweyne, sidii sharciga ahayd, dastuurka sharciga ha raaco ku dhaqan. Adduunkuna isbeddel buu u baahan yahay.
Waxaan halkan ka taageeraynaa furista asxaabta siyaasadda ayaanu aada u taageeraynaa, waanuna soo dhaweynayna. Madaxweyne, waxaan u baahannahay inaad furto ururada la furo. Waxaa loo baahan yahay Somaliland la wada leeyahay, daraf ilaa min dacal la wada leeyahay baa loo baahan yahay, madaxweyne.
Dhaweynayaa furista ururada oo la furayo. Aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa, aad baan u soo dhaweyneynaa. Anigu gaar ahaan waa soo dhaweyneynaa. Rayga waxaan qabaa in la furo ururada, aad baan u soo dhaweyneynaa, waayo isbeddel badan baa dalku u baahan yahay. Waan soo dhaweyneynaa insha Allah isbeddelka dalka.
Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, Garadaga.